Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaada doona ay ku jiraan. Waar maxaa laga leeyahay nimankii Liverpool ahaa? Arkuwaasa ya weeryahan dabaalka markuu soo istaagayay waa dareemay balaayi inay soo socoto. Ninkaas aada u jecel yahay kooxdaas. Ka war ninkaas waxa weeyaan nooc ciyaartoy oo loo baahan yahay weeyaan habeenkan gool la helayn. Liverpool weliste waa daba taagan tahayo. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Chelsea qudheeda. Tababaraha kooxda Chelsea news qaracan ayuu dhiibay maalinka. Weli waxaan eegi doonaa tababaraha Manchester United oo agta ka degaya Guardiola. Ya waryaahe, haye saaxiibkaaga hore Guardiola maxaad ka agdoonaysaa? Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale oo ku saabsan xaaladda Arsenal, kala iibsigu ciyaartoogu laba weeraryahan oo weyn ayaa soo socda iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkana saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War maalintu maalin ciyaar bay aheedoo waxa weeyaan nimankii Liverpool ahaa waa ay ciyaareen iyagoo ku badiyey 2 gool iyo 0. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu gabagabeeyey 0-0. Liverpool oo qaybtii hore u muuqanaysa in leedahay gool baan rabnaa iyo Everton u muuqanaysa inay difaacyo ku jireen oo bareejaha iska rabeen baad arkaysaa, maadaama goolashu ay daadaahinayeen. Darbi waad ogtahay maantana waa la isdagaalaya, waa la isharaantinaya, iyadoo Everton ay ogeyd in markaasba ay ku jirtay booska looga laabtay Serie B-da, haddana way iska celi kari waayeen Liverpool. Ya ma la iska celi karo Everton, maxaa loo eedaa nimankaas? Ma la iska celi karo, ma la iska celi karo. Alla maxay yihiin niman mataqaanaa madax adag, waa in la badi ka go-an ka war, madax adag aa ka buuxa ya, waana madax gal. Ilahay amarka waa madax gal. Haddaad aragto kuwa kaayo kuma lagumaba adkay karo. Qof bini aadan inuu yidhahdo kuwaasan u fariisana inuu gambarkaskaas kala kaco gula habarteeday ka tahay, waana la filay. Ya waa iska tiiriyey aniga noor hore, goor hore iska tiiriyey. Ya wir nin gambarkaas kala laabto guul waa kaasi. Wir wir nin gambar ha dhigtee ee ha yidhahdo nimankaan ku adkeyn ha yidhahdo. War waa aaminsanahay banooni inuu wax ka dhici karo, suurtagal weeyaan. Kooxdu habeen baa la maagayaa oo maradu ka dhacaysaa, laakiin nimankaas aan gambar u dhigana aa la celiyey. Guardiola uu ogaa inaan kuwan la celin karin, waxna kama filaynba kuwani wax lamid inay guul ka keeni doonaan. Haddii la isku daba daray Arsenal, Manchester United, Everton, hadda Tottenham la leeyahay, laakiin nimankan Guardiola wuu ogyahay inaanu cidna celinayn. Waa tuu dhahayay annaga hawshan aan qabsano, kuwaan ka horeeya nimankan ma celin karaanba, ana aqaan kuwaa madaxa adag, kuwaa ma celin karaan buuri. Macnaha dadka magacyadooda iska weyn mooyaan. Waa tii dhahay waa soo baxday ka war dadka magacyada ka weyn Liverpool hebloba u dhiman, kambalo u dhiman, weyna u dhiman, waa been been yaan lagu sheegin, cid wax ka qaban karta la waayo. Waaliba marka qaybta kuwaad sida ku dhamaatayba lasoo laabtayo Robertson waa kan daqiiqada 60aad ciyaartay, laakiin intuu soo galin Robertson gool ku dhalin, Origi la soo kiciyey. Wuu garanayaa habeenka Klopp bahashu markay isku xun tahay waryahan dabaalka la kiciyaa. Waryahan dabaal ayaanta ninkaas ka fiican maba hayaba aniga, ilaa Barça kasoo bilow sanadku Barça ka dhalinay iyo Everton hadda kahor Burburta kusoo dhacay uu kasii dhalinay iyo ayaantan waryahan dabaal isagoo ka cimada ma helays. Waryahan dabaal waxaa la yidhahdaa marka ciyaartooygooda dhan ay gool ku dhalin karin, sida hadda Klopp sameeyo kale. Klopp markuu arko kuwiisana inay gool dhalinayn maalinka asagoo soo kiciyey. Nooca ceenkaa waxaa la yidhahdaa waryahan dabaal, nooca keedkaad isaga haysato oo aadan safaynin oo maalin kasta keed isaga jiro, laakiin habeen aad dareenta is tirahdo alla ilaahay waaweynkaaga wax ma hayaan, kan ku tuur, ku tuur ninka la iska leeyahay ilahay hadduu wax ka keenaya leeyahay waryahan dabaala la yidhahdaa. Micnaha layskuma diidana waxa kaa. Marka sidii buu tuku soo galay, isla markuu soo galayba Bruno isagaa dhiibay, Maxamed Abbaasi Robertson baa dhaliya goolka. Si loo dabaaldegaya Robertson he alla kuwaana ar kuwaana ya guul jecla ar guul jecla spirit toroba spirit weeyaan, kama nasanaysa habeenka dhan cross le saa lagugu waalaya, waa soo tuurayaan, waa soo tuurayaan. Kadibna isla Origi baa dhaliyay goolka. Maarta possession ku imaanayo meesha laga rabo gool ku imaanaya, dhag buu madaxa ku siiyey. AC Milan buu socdaa baa leeyahay. Waryahan dabaalku aad buu anfacaya AC Milan, laakiin Milan waxay ka rabtaa waryahan toos inuu u galo. Ninka Liverpool waxay u isticmaashaa waryahan dabaal oo yacni habeenka xaaladdu adag tahay bay kusoo tuurtuuraan, laakiin ninka kan nin khatar badan weeyaan, still in ciyaartoy fiican weeyaan ninka kayo. Marka Liverpool waa badisay. City gabarkii ku khasaaray, waxay islahaayeen Everton yes, Everton yes, yes, waa dhadhowdiin, waa dhowdiin, waaba la kala tuuray. Waryahan dabaalka loo soo kiciyay waana kala diray. Shan ciyaar baa harsan still.
Man City 80 dhibcood, Liverpoolna 79 dhibcood. Weli waa lisayaa horyaalka. Ninkii kufo horyaalka waa laga qaadaa. Hahe, idinkale waaye. City xalay way badisay, wax weeye xaaladday ku adkeeyeen ee Liverpool bay xaaladda ku adkeeyeen. Liverpoolna way adkaatay. Waxaa la yidhahay barashaka weliba halkii City ay adiga le waayey. Marka ciyaar soo aadan, ciyaaruhu soo aadan waan arki doonaa runtii. Champions League bay aadayaan labada nin, Guardiola iyo Jurgen Klopp. Marka waa ka marka wixii uu Guardiola dhahay aad u soo baxayaan oo ahayd inaan nimankan kuwa ka horeeya dhan aynu wax ka qaadayn. Liverpool iminku hal dhibcood bay mataqaanaa marka usoo jirsadeen City. Kuwan booska 18aad ee relegation zone-ka baa loo diray, Serie B-da boosku loogu laabto ayaa loo diray Everton. Marka waa ka Everton inay maalinta ku dhamaysato zonka Serie B-da waxaa ugu dambeysay December 6deedii 2020-ka, waxaana iyagoo 32 ciyaar iyo ka badan intay ciyaaraan xilli ciyaareedku ay joogaan saddexda ugu hooseysa kamid a. Everton waxaa ugu dambeysay 98 9-kii. Midda kale, Burnley baa maalinku xaaladda kusii adkeysay kuwa kanoo badisay saddex ciyaar xiriir bayna Burnley ku badinaysaa gurigeedu markii ugu horeysay tan iyo 2007-dii. Macalinka cusub ee la keenay waxa wey macalinkii hore la bedelay, kan meesha kooxda meel adag buu kasoo qaaday. Marka sidaa bay Everton booska hoose ugu jirtaa. Kolley waa ka Origi markuu ciyaarta soo galay waa ka marxabaynaya macalinkiisa. Wuu og yahay ninkan waa lakigiisa weeyaan, nasiibkiisa weeyaan. Waa inaad keedkaada ka heli kartaa nin ciyaar saas kugu kala furayo markuu soo galo oo aad wax ka helaysa. Waa inaad keed ku haystaa la rabaa. Bal fiiri, 2 daqiiq markay ciyaartu bedel kusoo galay Origi, goolka koowaad isaga ku lug lahaa, kadibna isaga goolka dhaliyay. Origi Premier League waxa uu Everton kaga dhaliyay gool ka badan koox kasta, lix gool ayuu ka dhaliyay sagaal ciyaar uu ka hor yimaaday. Marka aad buu ugu helaa kooxda taayo. Taageerayaashu waxay leeyihiin oo Liverpool qof kasta oo taageer hadda wuxuu leeyahay yaa kubaddu oo la-aanta Origi waxba ma ahan, yaa kubadda cagta la-aanta Origi waxba ma ahanba. Yani aad bay u jecel yihiin Origi. Waxa weeyaan ninka kan waa laki, waxa weeye hadduu soo galo bahasha waa kala tuurayaayo. Robertson ayaana shan gool Premier League Liverpool dhaliyay tan kooxda yimaaday, no, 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 tan iyo bilowgii 2009-kii 2020-kii ilaa hadda ninkan kooxda wuxuu dhaliyay shan gool Premier League, mid laba jeer madax ah, hal bidixda uu ku dhaliyay. War mayaba, afar jeer oo madaxuu ku dhaliyay iyo hal gool uu bidixda ku dhaliyaba, madax baa laga goynayaahe, laad fiican buu helay ya. Marka waa ka ninkan top spirit weeyaan, aad buu u dagaalamayaa isaga iyo Arnoldba waa laba nin oo inabaanu caadi ahayn. Marka waana markii labaad Premier League ay dhacaysay Liverpool maalinku in qaybta koowaad ay shoot ku weysay target ah qaybta koowaad gurigoodu. Goolku dhalinayay oo Robertson shoot kugu horeeyay ciyaarta helaan buu ahaa qaybta koowaad. Liverpool marka wax shoot kumaanu sameyn gurigoodu. Waxayna mar kale oo ay sidan xagan dhacayso October, Man City bay sidan oo kale ku sameeyay, yacni ay gool ku shoodi waayeen target qaybta koowaad ciyaarta. Liverpool maalinku waxay ciyaartu bilaabatay iyadoo Liverpool ay 76 dhibcood haysto, kuwana ay haystaan ilaa 9 dhibcood. Waxaan labada kooxood udhexeysay 47 dhibcood udhexeysay farqiga. Wuxuu ahaa farqigii dhibceed ee ugu weynaa ee laba kooxood oo ciyaaraya horyaalka udhexeeya buu ahaa. Ka darey buu ahaa farqiga ka. Marka sanadka Everton aad bay ugu jaban tahay, 47 dhibcood ayaa iyadoo udhexeysaba ciyaarta la ciyaar labada dhinac ee ciyaaraya. Hadda waxay noqotay 50 dhibcood oo labada dhinac udhexeysa. Liverpool haysta 79 dhibcood iyo kuwan oo haysta 29 dhibcood. Marka farqi 50 dhibcood baa labada maraysa derbiga ciyaaro udhexeysa. Waana mar labaad oo sidaan ay Liverpool ku sameynayaan Everton. Sidaan kale waxay dhacday 2009 2020-kii oo haddana maalin ku dhamaysteen iyagoo 50 dhibcood ka sareeyay sida maanta oo kale Everton. Midda kale, xilli ciyaareedkan Premier League 12 jeer ayay dhacday in ciyaartoy kaarka jaalaha lagu siiyo inuu mala abaalo ama uu jilo istuurtuuro. Xilli ciyaareedkan 12 jeer ayaa marka jaale lagu bixiyey. Lix ka mid a waxaa qaatay ciyaartooyga Everton, oo saddex ka mid a maalintu ay qaateen ciyaartooy istuurtuuraan oo jilaan, sida mid penalty keeni rabay iyo Gordon. Warkaas lacib waa ka war waa dardara dadka, khatar waa midkaas Everton u ciyaara, yariiska Cusmaan Qabaarka ah. Marka kuwan waa kuwa ugu jiritaanka badan, istuurtuurka badan weeyaan. Marka waxa weeyaan Frank Lampard xaaladdu aad bay ugu xun tahay oo runtii kooxdii Serie B buu ula laabanayayo, waa la degayaa isagoo maalinka marsi hore isdhahaya haddaan kuwan bareejo ka helo yiri oo kabi ahaan leed bur. Micnaha nimankaan niman lagu ordi karma wuri. Liverpool waa nimankii minute 4 kasoo kiciyey, niman aan ku ordi karna ma wuri, haddaan bareejo helo okay ahaan leed. Waana sababta ciyaartoy Everton Bruni u daahinayeen. Goolahayooda Pickford waxaa la arkayay inuu Bruniga celinayay, laakiin Alisson baa ka caaray yaa oo koobiyey siduu Pickford kubadda iskula dhejinayay markii ciyaarta eber eber yahayd oo uu koobiyeynayay. Yaa nowad baa la yiri, maxaa la yidhahday, inaad kubadda dahayso nowad adile kubadda adile macnaha kubadda daahin karti miyaa macnaha. Alisson wuu ka aaray. Marka kan baa leeyahay ninka kan oo isna markiisa kubaddu ka daahinayay ciyaartooyga Everton. 14 ciyaarood ay iminku Liverpool unbeaten yihiin Premier League oo lasoo dhaafay. Waa kooxda hadda Yurub ugu unbeaten ka dheer weeyaan. Ma jirto koox hadda 14 ciyaarood horyaalka unbeaten ah, ma jirto. Marka Liverpool inaba caadi ma aha. Waxaan ka hadlayno waa koox aan caadi ahayn oo 14 kulan aanu marna laga badin. Waliba homekooda xilli ciyaareedkan Anfield 2022 sida loo galay, Liverpool 23 gool bay ku dhaliyeen, hal gool baa looga dhaliyay, toddoba jeer bay shaqooda ku laashteen. Hal Norwich unbaa ah kooxda keliya ee gurigooda goolka ka dhalisay. Waxaan ka hadlayaa sida loo galay sanada 2022 waan ka hadlaya iyo Premier League. Marka nimanka niman caadi maaha. Xilli ciyaareedkan weliba gurigooda Liverpool 14 ciyaar bay ku badiyeen horyaalka, saddexna bareejo galeen, marna laguma badin. Halka Everton xilli ciyaareedkan gurigooda 12 guuldaro ku qaateen, saddex jeer bareejo galeen, hal jeer keliya ku badiyeen. Waa labaan isgaarin. Midda kale, Maxamed goolka buu caawiyey, arkaysay Robert uu dhalinayay. Tani markuu Premier League yimaaday, Salah waxa uu ka mid yahay ragga ugu caawinta badan Premier League. Maxamed Salah wuxuu caawiyay 46 gool, waaba ninka ugu caawinta badan Premier League markuu yimaaday weeyaan. Kaliya waxaa ku xiga Arnold oo isna caawiyay 45 gool, Robertson oo caawiyay isagana 45 gool. Waxaan ka hadlay waxay tahay ciyaartoy Liverpool u ciyaaray ugu caawinta badan baan ka hadlayaa. Marka xataa Maxamed Salah waxa u dheer 46 gool inuu caawiyay, 117 gool baa u dheero. Marka ninkan waa nin khatar badan, iyadoo Liverpool ay tahay kooxda xilli ciyaareedka madaxa ugu badan ka dhalisay Premier League, waana 13 gool oo madax bay dhaliyeen. Ogowna laba ka mid a madaxaas waxaa ku lug lahaa Andy Robertson, afar ka midna karoosida ka ee madaxa lagu dhalaynana isaga ayaa caawiyey. Lix ka mid a marka goolashaas 13da Liverpool ay madaxa ku dhaliyeen, lix ka mid a Robertson baa iskale, labana madaxuu ku dhaliyay, afarna waa karoosay. Innaba caadi maaha ninka kaa Andy. Ugu dambeyntii Liverpool marka way badisay, guusheeda way gaartay, Villarreal isu diyaarinayaan. Nimanku wax laga qaban kara maaha, dadkii waaweynaa la sheegsheegayna waa la isku daba daray. Marka waxa weeyaan City iyo Liverpool weli sida isku daba ordayaanoo reer Man City maalinta gambarkooda waa ka khasaar, waxay islaayeen war nimanka yacyacdhaha, laakiin xilli xun baa maradu kaga dhacdayo. Waa ka iyadoo ay weliba Liverpool maalinta gabdhahooduna ay soo guuleysteen oo ay guddoomeen koobkii Women Championshipku ay kusoo guuleysteen, waxaana hadda usoo baxeen horyaalka heerkood bay usoo baxeenoo xilli ciyaareedkuna hal jeer baa laga soo badiyey koobkii, iyaga ayaa soo qaaday heerka hoose. Hadda horyaalka kusoo biirayaano gabdhaha waaweynka oo kale sida Arsenal oo kale iyo kuwan horyaalka heerka hore kuwaad ciyaaro kale bay Liverpool xagga dambe usoo biirayaan. Wara Liverpool nafta waxay kusoo noqonaysaaba xilli mar dambe kusoo noqonaysaa, 30 sano kuwii horyaal la-aanta la ahaa ee 90kii 18, 18 horyaal haystay, hal xaba ku darsaday maalin weyn 19 hadda yimaadeen, 30 sanay jiifeen. Gabdhahoodina waa ka hadday soo noolaanayaan, raggoodina hadday soo noolaanayaan. Qaati baa laga taagan yahay cidaha kan hurday iska hurdeen dheera yaa hadda lag waa soo kaceen, abba heelaydoodii waa soo kaceen, iskaba dhaaf heelowgu waar maxaad la heel iyo heelow la haysaa, macnuhu gabdhahoodii iyo wiilashoodii baan ka leh. Marka waa ka midda kale, Chelsea baa inuu maalinka adkaatay, Pulisic baa xilli dambe Arsenal madaxa xanuunaya. Arsenal boos xaggay rabtaa xataa Arsenal ila Tuchel wuxuu yiri mataqaanaa booskana Champions League waan u naxayaa yiri, macnaa waana la soo hayaa, waxbaa soo haya. Xalay quurintii Arsenal bay maqlayeen oo hoosta ka soo gashay. Pulisic baa 90 ga dhaliyay goolka guusha, iyadoo 26 shoot ay Chelsea tuurtay ciyaartii tan West Ham ay ku tuureen. Waa xilli ciyaareedkan ciyaartii ugu shoodadka badneyd ay Premier League sameeyaan bay ahayd oo ay koox saas u cadaabaan Chelsea. Ya ugu dambeyntii halkaas gool xilli dambe ku heleen. Mais weli maanu ku badin Premier League gagooyinka waaweyn ee Arsenal, Chelsea, United iyo Liverpool. Bridgena waa meel kale oo u dhiman inuu ku badiyo. Midda kale, tababaraha kooxda Chelsea ayaa war xanuun badan sheegay maalinka markay ciyaartu dhamaatay, wuxuuna xaqiijiyay Antonio Rudiger inuu ka baxayo kooxda xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Hungurinayaan galin Rudiger, macalinka xaqiijiyo waa socdaa, waa ahaaday ninkaas ka quustayaahe. Ramuskiina waa soconaya, ninkan laacib weeyaan, Madrid iyo meelo badan baa aad looga doondoonaya. Tababaraha marka ciyaartu wuxuu yidhi mataqaanaa ciyaaryahanka ayaa igu wargeliyay midda taas si gooniyan u wada sheekaysanay, weli ugu wargeliyey. Midda kale wuxuu yidhi annaga wax walba un sameyn wuri ninka kan, annaga iyo kooxdu wax walba un sameyn sidaan ninkan ku celin lahayn, laakiin malays dagaalaha wuri macnaha ya ma dagaalami karno, nasiib wacan. Marka Antony maalinta in la xaqiijiyey wuxuu ahaa war qaracan leh oo tababaruu sheegay. Taas waxay ka dhigan tahay labada difaac ee Christensen iyo Rudiger xilli ciyaareedkan way waynayaan. Marka waa dhammaadkii difaacyadii Chelsea ee muddooyinkan lagu soo noolaayo. Weliba waxaan arkayay Jorginho penalty khasaarinaya xilli ciyaareedka, waxay markii ugu horreysay Chelsea roor ka khasaaray bay ahayd. Ya maalin muhiim buuna khasaariyay, dhammaadkii ciyaarta uu khasaariyo, taasoo taageerayaasha kooxda Chelsea ay jeclaysan. Midba wuxuu leeyahay waar Diana Ross xataa rigoorada tan hore umaanu tuurin bay leedahay, yacni rigooraha noocan oo kale Diana Ross macnaha Abayhiluhu soo qaadan, war xataa Abayhilesh tan rigoor uma tuuraan buu leeyahay. Isagu tekniikiisii uu sameeyey kubadda lugta kor loo qaado, ma saacadaas lagu kor loo qaado iyo sheenes lagu jiraa. Ar Talyaani isna fajistaan ciyaar uu hayaa ka war lug kor loo qaadayo sheenes uu meesha ku hayaa, war maxay lagula qaadan la joogaa. Marka waxay leeyihiin taageerayaasha Chelsea war gabdhuhu xataa saa uma tuuraan. Fabianski baana ka badbaadiyey ninka kayo oo Diana Ross waxay ahayd fanaanadii weyneed bay ahayd oo 94-tii World Cup-ka isku dayday micnaha iyadoo meesha ka heysaysa rigoore tijaabisay laakiin khasaarisay. Marka waxaa leeyahay war gabadhu xataa saas umaanu tuurin bahasha, ninkan xataa wuxuu soo xasuustay Ingiriisku ninkan ku khasaarinayo kale inay la mid ahayd. Marka jamaahiirtu waxay la yaaban yihiin maalinta rigoorigu xumaa uu tuuray bay leeyihiin Jorginho, xilli shalay Bruno oo isna noocaas wax u tuura isna laga badbaadiyey. Marka jamaahiirtu aad bay ninkaa ugu kacsan yihiin.
Akhbaaraadka kale ee ugu waaweyn waqtiga kan eyna ciyaaraha waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Ten Hag ayaa la sheegay in uu yiri meel u dhow Guardiola halay dejiyo. Ya yani ninka waxaa la sheegay inuu codsaday inuu magaalada Manchester ka dego, magaalada centerkeeda inuu dego ayuu codsaday, waana meel ay diris kula noqonayaan diriska qaylada badan ee Man City, macalinkoodu Guardiola, iyo waliba waxay diris noqonayaan ciyaartooyga sida ninka lagu magacaabo Guardiola, tababaruhu Guardiola, Gundogan iyo Bernardo Silva. Mogtahay reer Manchester waxay u yaqaanaan Man City taageerayaashooda diriska qaylada u yaqaanaan. Qaylo dheer buu hoosta kasii galay baa leeyahay, maxaa yeelay wuxuu codsaday inuu magaalada centralka dego. Sababtu uu codsaday waxayd baa leeyahay ninka kan inuu taageerayaasha connection gareeyo. Ninkan waxa weeyaan nin taageere, wuxuu rabaa inuu taageerayaasha dhegdhegeeyo buu doonaya xaalkooda. Kan hadda wax ma dhegdhegeeyo. Ralfka hadda kooxda loo dhiibay, war haddii xataa ma fahmayaan, war xataa marka laga tago waa ya ciyaartooga iyo siday taageerayaasha u rabaan iyo xataa ma dhagadhageeyo. Ya waa kaayo ninkan ma waa iska fariisi waa maalin kasta waa kii soo waday, soo waday, soo waday. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu magaalka dhexda ka dego, waana meesha dhagadhegeyn badan inuu ka dhagadhegay rabo oo isaga iyo taageerayaasha isku xirmaan bay doonayaan. Marka hoosta wuxuu galay baa leeyahay Pep Guardiola oo saaxiibkiisii hore Bayern Munich ahaa. Ya marmarka qaar dariisda la isku garaacayayo, Bebow ya waryahay Guardiola, war maanta waa ku garaacayaa iyo waryahay noo cimaamadahay nimanka naga celiyahay, waa hoostay naga soo geli rabaan iyo fafardhisaa meesha dariisda ka dhici doona. Ten Hag wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horreeyay Man United oo sidaas sameeya tan iyo Ferguson. Ferguson wuxuu ahaa nin si joogta u dhex degnaa taageerayaasha magaalka centerkooda uu joogayo. Tababarayaasha Man United soo maray hadda muddooyinka ugu dambeysay maanu sameynaynin. Ninkan marka magaalka dhexda ka tegaya baa leeyahay, Drisl wuxuu la noqonayaa ninka Guardiola iyo ciyaartooyga ee Man City baa leeyahay. Marka waa ka qorshuu damacsan Ten Hag, aan isdhaafno. Waa ninkii ugu horreeyay madax xiiran, waa inuu wanaag sameeya, waa inuu isbeddel sameeyaa. Tababarayaashii tinta lahaa kadib Ferguson idin soo maray, yaa tababarayaashii timaha lahaa anu waa tan idin dhahay nin madax xiiran keena, jawiga bedela, dad tinla waa lagu daalay. Ninka madax kaaga mashquulayo miyaarada kasoo agtagaaba ma hor istaagsanaanaya, xataa ma kugu dhibayaba, istotoos iyo naashnaash kuguma dhibayo, dumaashdayaanka dhan ma kugu dhibayo. Ninkan toosiyo dumaashdayaanka ma kugu dhibayo. Dumaashdayaan waa inta wejiga ku aadan oo inaad iska hagaajiso wejiga iyo madaxa tinta isku soo, waa dumaashdayaan. War ninkan dumaashdayaan xataa ma kugu dhibaayo, jaakadiisu soo qaadanaya suraalkiisa yey howl ka soo baxa, ma kugu dhibayo, xataa isku mashquul ma kugu dhibayo. Marka ninka kan hadha dhaaf ka leexda, aan aragno wuxuu magaalka bartameeda ka qaban doono. Wararka doona Ferguson kadib nin saas sameey maanu jirin. Marka dadkii tinta lahaa waxaas maanu samayn. Marka ninkan howl buu soo wada iska daayay mujda, xataa ninkii tinta lahayn buu hoosta ka galay Guardiola. Waar isku day nimanka wada xiiran iga fahmayay xagga dambe war baa jire taa wata. Ninkii Messi waa kan kooxdiisa PSG waxaa lagu leeyahay isagaaba ka koob badan baa lagu leeyahay runtii. Yaa kooxdiisa Paris Germany historygoodu waxay ku guuleysteen 10 horyaal bay ku guuleysteen, isagu keligiin ayaa wuxuu ku guuleystay 11 horyaal. 10 horyaal uu kusoo qaaday Barca iyo PSG uu ku qaaday hal horyaal, 11 horyaal buu marayaa. Historyga ay kooxdaas dhisan tahayna 10 horyaal weligood kamaandumaanu qaadin, sagaal horyaal bay qaadeen ka hor Messi markuu yimaadana, kii 10aad bay qaadeen runtiiyo taa waa taa. Empoli ayaa ka yaabsanaysa Napoli, iyadoo daqiiqada 9aad ciyaarta laga yaabay Napoli ay u dhaweyd guushu oo 2-0 ay marayso ciyaarta oo Napoli ay laba ku hogaaminayso, Empoli kaga hogaaminayso. Yaa taa 9 daqiiqo ayaa waxaa dhacday 87 daqiiqo ciyaarta in Empoli ay 3-2 geyso Napoli. Albano naclaawgsana, Albano naclaawgsana, saddex gool ayaa looga dhaliyay 7 daqiiqo. Rajadoodii horyaalkana intaa ayaa lagu gabagabeeyey. Empoli waa marka comeback bay sameysay, 3-2 ku badisayo. Markii ugu dambeysay oo ay nimankanu Serie A badiyaan waxay ahayd bishii December, isla markaas Napoli ka badiyeen. December ahaan ma la badiyaa? December ilaa al'aan waa la badi waaya ciyaar Serie A manu badin nimanka kan Empoli. Napoli ugu dambeysay ka badiyaan, haddana Napoli ka hor timaaday 7 daqiiqo ku gogeeyay maalinka. Warka ugu weyn ciyaar wuxuu yahay Arsenal Abraham bay kusoo celinaysaa uu leeyahay Premier League, waxaana ninka kan ugu qaadanaya xilli ciyaareed shidan horyaalka Talyaaniga. Guud ahaan xilli ciyaareedka kan Rome wuxuu u dhaliyay 24 gool. Marka Arsenal waxaa la sheegay in Abraham doonaysa haday usoo baxaan Champions League, iyadoo Arsenal ay ku doonaysa lacag dhan 50 milyan. Warka waxaa soo warinaya Daily Star, waxay leedahay Arsenal haddii ay 4 sano ku dhamaystaan Abraham bay ku qarash beeliyaan baa leeyahay, kaasoo hore ugu soo ciyaaray kooxda Chelsea. Weliba liiska waxaa sidoo kale ku jira uu leeyahay nin kaloo marka Abraham arkayso waa ka Arsenal aad u doonaysa weliba inuu kusoo laabto Premier League ayuu doonay ninka kaayo. Weliba waxaa jira ninka la yiraahdo Victor Osimhen, isna waxaa la sheegay Arsenal waxaa lagu wargeliyay hadday doonayaan Osimhen ay ku bixiyaan lacag dhan 67 milyan, laakiin wuxuu kusoo biiri doonaa Arsenal haddii ay Champions League u xaqiijistaan. Arsenal ayaa ninka 16 gool xagaan dhaliyay doondoonaysa. Marka waxaa la leeyahay Nigerianku Arsenal muddooyinka ugu dambeeyay, sida CBS ay soo warinayso, waxay warku sheegayaan Nigerianka inay Arsenal muddooyinka ugu dambeeyay xiriir ay la sameynayeen.
Welina Arsenal kalsooni fiican ay ku qabaan inay ciyaartooygu heli karaan. Gazzetta dello Sport waxay leedahay Arsenal goor hore ay ninkan tallaabooyin dhaadheer u qaadeen, marka haddii Champions League usoo baxaan waxay rabaan xataa Osimhen inay qaataan bay doonayaan. Xilli weli Arsenal ku dabaaldegayaan guushoodii ay ka gaareen Manchester United. Waa ka Ray Parlour, laacibka hore Arsenal, dabaaldeg ku jira weli oo ku dabaaldegaya nimanka Manchester markay garaaceen, iyadoo Arsenal maalintu maalin qosol badan u ahayd markay iyagu Man United iyo Ronaldo garaaceen, haddana Brentford ay u celisay Tottenham, taasoo ka dhigtay Arsenal weli inay kaalinta afraad buuq la'aan, madax xanuun la'aan ay isaga quurinayaan habeen kale oo xiga. Waariyaahay, niman baa magaalka soo galay, reer Cali Waraabey. Cali Waraabey iska degnaan jireen, quuradooda kama soo gaareen, magaalka banaanka iska joogi jireen, qac iyo qush wax kama ogaan jirin. Waa kaa dadkii magaalka joogay, waa kaa qoryo ku dhibeen Chelsea. Weli maanta waa tii oroday oo hal gool ku adkaatay, nafta ka dhacday. Ilin xalay quurada Arsenal bay ka sii xaweysay, still oo lagu quurinayaa ilin Arsenal caawa afraad weli kusii hoynaysaayo. War saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay wixii warar oo ciyaaraha socda iyo kuwa kale oo kasoo tagay dib aad ka maqli doontaan. Nabadgelyo.